Hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Miiska Siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah Xoriya 24 TV. Barnaamijkeena caawa waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabaas Cabdiseeda. Barnaamijka waxaa igu martiyaa musharax Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada golaha deegaanka ee 2019-ka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Miiska Siyaasadda iyo Xoriya 24 TV.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay.
Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay, Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena maadaamaad marti ku tahay oo tahay musharax u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan doonayaa ugu horeyn in aad daawadayaasha bal horta taariikhdaada oo kooban aada u dulmarto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Allah inaga dhigay dad islaama, Allah inoo dhammaystiray nimcooyinkiisa, Allah inoo suurtogeliyey inaynu ku kulanno stuudioga koobaad ee Xoriya 24 TV. Markii xigta waxaan salaan diiran oo kaliya laaba ku salaamayaa maamulka, shaqaalaha aad iyo aadka u firfircoon, xogogaalka ah, had iyo jeerna bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ka haqabtira warar xaqiiqda ku salaysan oo cadaalad ku dhehan tahay. Ka murashax ahaanna waan ku diirsadaa barnaamijyada kala gedisan ee ka baxa Xoriya 24 TV, hadday qeybta suugaanta tahay, qeybta caafimaadka, qeybta waxbarashada, qeybta beeraha. Marka xigta waxaan salaan diiran ku salaamayaa shacabka reer Somaliland, ixtiraamka, sharafta, karaamada, cisiga, kalgacalka badan meel kasta dunida guudkeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay isma dhaafno. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad. Waxaan ku dhashay Kililka Shanaad, tuulo laydhaa Celiyo oo ka tirsan gobolka Jarar. Waxbarashadayga dugsiga hoose waxaan ka bilaabay iskuulka Guryasamo 98-kii. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay 2006-dii. Waxaa sidoo kale aan bilaabay dugsigaygii sare oon ka bilaabay iskuulka Macaarif Secondary School oon bilaabay 2006-dii, waxaana ka qalin jabiyey 2009-kii, waxaana ka tirsanaa dafcaddii labaad ee iskuulka ka baxda. Waxaan sidoo kale jaamacadda bilaabay 2010-kii, jaamacadda New Generation University. Waxaanan ahaa ardaygii saddexaad ee isqoro jaamacadda New Generation University College campuska Hargeysa ku leeday. Waxaanan ahaa ardaydii nasiibka u heshay Global Political International Relationship, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Awal waxaa loo doonan jiray Etoobiya iyo waddamada Geeska Afrika, Horn of Africa, laakiinse waxaan jaanis ay noo siiyeen mulkiilayaasha aad iyo aadka u firfircoon in ay noo sahlaan inaan dalkeena hooyo ku baranno siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, oon markii hore wadamada geeska aan u tegi jirnay. Waxaanan ka tirsanaa 25-kii arday ee ugu horreeyey jaamacadda New Generation ee ka qalin jabiyey siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Cabdiraxmaan, kolley intii ku taqaanayna way ku taqaanay, intii aan ku aqoonina caawa isbarate. Kolley siyaasadda waddanka waad la socotaa, maadaama ood dhanka waxbarashadada aad xaggaa siyaasadda aad kasoo baratay. Bal intaanaynu su-aalaha kale gudagelin, bal xaaladda waddanku marayo bal sawir yar naga sii anigiyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal macquula, waa su-aal taabagala, waa su-aal micno iyo miisaan weyn runtii igu fadhida oon ku farxay. Runtii markaad u kuur gasho ama aynu u dhabagalno marxaladda guud ee maanta dalku uu ku sugan yahay, Dalku wuxuu maanta ku sugan yahay marxalad qallafsan. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa waddan runtii curdin ah, waa waddan runtii oo cagta saaray runtii waddadii horumarka, laakiinse ay daldaloolo badan runtii hadda ina soo wajaheen. Sidaad ka warqabto marxaladda guud ee dalku uu ku sugan yahay, xukuumaddan cusubi hadda la koosatay, Puntland iyo Somaliland baa is hor fadhiya oo colaad baahsanay runtii dhexdooda ay ka aloosan tahay, khilaafkaasoo salka ku haya xuduudaha. Sidoo kale waxaa jira in saraakiishii ciidanka ugu sarsisay kuwa ka mid ah ay wax ka tirsanayaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo ay goosteen. Waxaa sidoo kale jira sixir barar baahsan oo runtii dalka kahana qaaday oo shacabka reer Somaliland ay la tiiraanyeysan yihiin, la tabaalaysan yihiin. Xukuumadda hadda joogtaana runtii ay xal weyday. Waxaa sidoo kale jira qabyaalad baahsan oo ka dhalatay doorashadii 2017-ka dalka ka qabsoontay, qabyaaladaas oo saameysay dhammaan idil ahaan shacabka reer Somaliland, ood muddo waddankiiba in uu xaalad kala guur ku jiro, waddankii fogmay, dadkiina shaki iyo kala shaki oo runtii uu soo kala dhex galay, ood mooddo in maanta qaranku dadkii walaalaha ee dhinaca u wada jeeday ee qacmaha is haystay ee ku taami jiray midnimada, horumarka iyo horusocodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad mooddo runtii in ay kala aamin baxeen. Sidoo kale xukuumaddan hadda joogtaa runtii waa xukuumad cusub, laakiinse madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ama la salaaxaa ma jirto. Siyaasad adag runtii kamay qaadan dhacdooyinka foosha xun ee wiiqaya jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay nahay dal yaroo curdin ah oo weli beesha caalamka ictiraaf buuxa aan ka helin. Waxaa sidoo kale runtii iyaduna jirta oo aan indhaha laga qarsan karin in xukuumaddu runtii ay ka warwareegayso qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Sidoo kale waxaa xukuumaddu aanay ilaa hadda aanay siyaasad cad aanay ka yeelan in dib loo bilaabo diiwaangelintii, oo aad moodo doorashadii golayaha deegaanka iyo baarlamankuba inay fooda inagu soo hayso, ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad. Marxaladda dalku ku jira marka loo eegana runtii aan isleeyahay haddii xukuumaddu ay ka gilgilato muxuu ahaayey culayska runtii hor yaalla, guul bay ka gaari kartaa. Sidoo kale waxaa isbeddel weyn oo laxaadle uu ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqotay halbacaad lagu lisay, oo qabyaaladda dalka ka hana qaaday ay saameysay dhammaan wadamada caalamka ee ummadda Somaliland ay ku dhaqan tahay. Bulshada reer Somaliland waxay ahayd bulsho u kaca kufta, geed dheer iyo geed gaaban u korta, raadisa ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaad moodaa hadda dadkii u carbisnaa inay ka midha dhaliyaan runtii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland in ay beelbeel iyo reerreer runtii ay hudheelada casriga ah ee caalamka ay ugu shiraan. Taasna waa runtii siyaasad xumo ka timi wasaaradda arrimaha dibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, Cabdiraxmaan, sawirka aad naga siisay xaaladda waddanku marayo iyo siyaasaddiisa aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan in musharax baa taho, musharaxnimadaadii waad shaacisay. Maxaa kugu kalifay inaad musharax noqoto ood ka mid noqoto golaha deegaanka ee 2019-ka tartanka u gelaya sidii kuraasidii u heli lahaayeen?
Runtii waa su-aal runtii taagan oo macquul ah.
Waxaa igu kalifay inaan isu soo sharaxo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan ahay dhalinyartii ku barbaartay dalka 27kii sano u dambeeyey. Waxaan ahay nin xoogagaal ah, waxaan ahay nin aqoon-yahan ah, waxaan ahay nin u dhuun daloola baahiyaha kala gedisan ee dalka iyo dadka intaba ku xeeran. Taasay igu kaliftay inaan isu soo sharaxo doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Ma jira wax caqabado oo kaa hor yimi intii aad waday hawshan musharaxnimada inaad musharax noqoto? Waxyaaba kaa hor istaagay ma jiraan oo ama?
Haa, way badan yihiin caqabaduhu, maadaama nin dhalinyaro aan ahay. Sidaan wada ogsoonnahay, doorashooyinka golayaasha deegaanka waktigii hore dhalinyaradu may tartami jirin. Waxaan halkan horta hambalyo uga dirayaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siiraanyo iyo ururka Sonyo juhdigii iyo dadaalkii ay ka galeen in dhalinyarada reer Somaliland ee da'doodu tahay 25-ka inay u tartamaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo aanay hore ugu tartami jirin. Waa farxad, waa tadawur iyo horumar uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday in dhalinyarada aqoon-yahanka ee haldoorka ee labeenta ee cududda ee maskaxda ee rajada qaranka daldal wuxuu ku dhaafaa waa hadba siduu daayartiisa cududooda dihin uu uga faa'iidaysto. Madaxweynihii hore ee Axmed Siiraanyo ee gartay in dhalinyarta ay ku weyn tahay ama ay ku qufulan tahay inay dalka ka socdaalaan, ay u tahriibaan waddamada shisheeye, waddamada horumaray, siyaasaddii quruxda badneed uu madaxweynuhu uu daafuray ee ahayd in dhalinyarada xooggooda iyo cududooda laga faa'iidaysto, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana ta keentay in doorashadii dhaweeda golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa ka qabsoontay 2012-kii ay u badnaayeen majority-ga dhalinyaradu. Saas daraaddeed ka Cabdiraxmaan ahaan waxaa runtii i hor yaalla oo aan isleeyahay maanta waad ku soo kordhin kartaa caasimadda fikrad caafimaad qabta iyo waxqabad runtii ku salaysan xaqiiq. Waxaan dalka iyo dadkana u horseedi doonaa cadaalad iyo sinaan.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Imanka waa tartamaysa, haddii Ilaahay kugu guulayo inaad noqoto maayarka magaalada Hargeysa, bal waxyaabaha kaaga qorshaysan inaad dalka ka bedesho, halkaa iyo halkaasaan wax ka qaban lahaayo, waxaasaan bedeli lahaa, ma la imanaysaa weji ka gedisan hadda maayarada imaka haysta wadanka?
Haa, waan la imanayaa, laakiinse su-aashaas dib baan ka yara dhiganayaa. Su-aashii ka horreysay baan sii tixraacayaa ama aan sii xoojinayaa. Caqabadaha runtii na hortaagan haddaanu dhalinyarada nahay waxa weeye, had iyo jeer dadkeennu ma door bidaan, ahmiyadda koowaadna ma siiyaan dadka aqoon-yahanka ah ee aragtidoodu ay durugsan tahay, ee xogogaalka ah, ee ka markhaati ka kara baahiyaha kala gedisana caasimadda ku xeeran. Waxay ahmiyadda koowaad siiyaan qurbajoogga. Qurbajoogga ahmiyadda koowaad siiyaan. Qurbajoogga labaa loo qaybiyaa. Nin waa nin qurbaha ku barbaaro, waxna ku bartay oo dalkii runtii wakti geliyey oo mashaariic kala gedisan dalkii iyo dadkii u horseeday, oo iskuullo, jaamacado, dhakhtarro, MCHyo, waxyaaba badan dalka kusoo kordhiya. Ninkaa waxtar kale ee waxqabadka dalka u horseeday ee dhalinyarta shaqa abuurka u abuuraya waanu soo dhaweynaa haddaan dhalinyartii dalka ku barbaartay nahay, ahmiyadda koowaad baanu siinaynaa. Laakiinse waxaa jira mid labaad oo qurba joog ah. Waxaa jira kuwa qurbaha isku ilaaway oo bistooda degta ku sita oo kolba gidaar waktigu kaga lumay.
Kuwa ahmiyadda koobaad siin mayno. Waxa weeyaan odayaashu ma aha kolba kii casuuma ee maalintaa qaadka iyo hilibka u qaada inay u cumaamadaan. Waxaanu leenahay haddaanu dhallinyaradii nahay, Soomaaliduna waxay tirahdaa af wax cuno xishood. Ahmiyadda koobaad waxaad siisanaa door bidaan dhallinyarada ay ka go'an tahay, ku weyn tahay sidii caasimadda Hargeysa ay ula tartami lahayd caasimadaha caalamka.
Waayay, haddii aan usoo noqdo su-aashaydii iminkaan ku weydiin lahaa, haddii Ilaahay kugu guuleeyey inaad noqoto musharaxa, waabaa tahay musharaxa, haddii aad kursiga ku guuleysato ood maayarka magaalada noqoto, maxay tahay waxyaabaha kaaga qorshaysan inaad waddanka ka bedesho? Ma tahay wax ka gedisan maayarada imanka waddanka haysta?
Sax, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan barnaamij siyaasadeedkayga aan ka hadlo ii qorshaysan ama aan doonaya caasimadda inaan ku horumariyo, runtii waxaan kaga gedisanahay xildhibaanada hadda jooga ee ii qorshaysan aniga ee aan doonayo dalka iyo dadkaba inaan ku horumariyo. Waxaad ogsoon tihiin maanta caasimadda Hargeysa in markuu roobka do'o magaaladu sixmad darteed ay go'doon gasho oo sideedda degmo ay dadka ku nooli isu tallaabi waayaan. Daraasad aan sameeyey muddo 3 bilood daraasad aan waday aan ugu korgalayay sidii aan uga hortegi lahaa sixmadda iyo godoonka caasimaddu runtii markuu roobku da'o ay gasho. Waxaan soo tira koobay 81 laagood oo ku kala yaalla sideedda degmo. 81-ka laagood waxay u baahan yihiin in la saaro biriishyo, in la saaro biriishyo yaryar si ay dadku isugu tallaabaan. Waxaad ka warqabtaan roobku markuu da'o dad badanoo yaacaya inaad aragtaan. Haddii aad weydiiso sababtana ay ku odhanayaan daadad baa soo rogmanaya, carruurtii baan ka doonayaa iskuulkii, carruurtii baan malcamadii ka soo kaxaynayaa, heblaayan bareefadkii ka soo kaxaynaya. Dadku wadnahay farta ku hayaan oo waalid waliba wuxuu uu ku weyn oo uu ka warwarayaa in carruurtiisa waxbarashada ku maqan in daadad kaa socdaa ay qaataan. Haddaba waxaa ii qorshaysan in caasimadda Hargeysa horta godoonka ay ku jirto aan ka saaro oo si sahlan dadku ay isugu gooshaan oo muxuu ahaayey ardayda iyo dadka kale ee muxuu ahaayey isu socodka magaaladu in uu ka baxo jaamkan hadda uu ku jiro. Waxa ii qorshaysan oo kale, waxaad ogsoon tihiin in caasimadda Hargeysa maanta ay tahay muraayaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaynu nahay dal yaroo curdina oo aan weli beesha caalamka ictiraaf buuxa aan ka helin. Mar walba, bil wal iyo maalin walbana runtii wufuud kala gedisan ay dalka kusoo burqanayaan oo international communitygu indho gaara qaranka ku hayaan. Waxaa ii qorshaysan inaan caasimadda Hargeysa runtii aan bilicdeeda kor u qaado oo ay caasimaddu ka mid noqoto caasimadaha caalamka kuwa ugu tayada wanaagsan oo waddamada Geeska Afrika iyo international communityguba runtii ay ku soo hirtaan caasimadda Hargeysa, oo caasimadda Hargeysa ay noqoto madal ama goob kulmisa waddamada caalamka oo ay dadku ku soo hirtaan oo axwaasha iyo dabka ay ku kala qaataan oo lagu kala bixi waayo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, barnaamijka Miiska Siyaasaddu kolley maanta waa duubto, ballanqaadyo badan baad halkan bulshada uga sheegtay. Alla haddii ay dhici weydo, inta badan siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa intay wax badan ballan qaadaan inay wixii aanay ka midho dhalin.
Oo markay kursiga helaan un aad moodaysa inay kursiga maogtay sidai u heli lahaayeen ay ballanqaadkaa u samaynayaan. Maanta haddii ay dhacdo, ka Cabdiraxmaan ahaan ballanqaadkaa aad samaysay haddii ay dhaci weydo, diyaar ma u tahay in lagula xisaabtamo?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Runtii xildhibaanadan hadda hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sifaday ku yimaadeen waynu ka dharagsannahay. Doorashadii 2012-ka dalka ka qabsoontay waxaa asxaabta siyaasadda, asxaabta faraha badan ee siyaasadda waa tii la furay. 25 urur siyaasadeed oo kuwiisa soo sharaxay, sagaal urur siyaasadeed baa markii dambe isku soo hadhay. Sagaalka urur siyaasadeed xusbi waliba, urur waliba wuxuu soo sharaxay xildhibaano. Markaas soo bixidda xusbigu waxay ku xidhnayd codka oo ururkaasi uu keeno. Markaas xildhibaanadan hadda jooga waxay ku yimaadeen igagee, oo mar xusbigaa dadka u baahan, marna dadka xusbiga u baahan. Iminka doorashada nagu soo foodahaysa dadkaa xusbiga u baahan. Marka doorashada iminka fooda nagu soo haysa waxaa iman doonta in qofkii criteria lagu xidho oo recordkiisa la eego, muxuu ahay activitygiisa iyo firfircoonidiisa la eego, doorku muxuu ahay bulshada uu kaga suntanaa, recordkiisa dib loo raaco qofkii, qofkani ma yahay qof runtii cuntamaya oo dalka iyo dadka runtii hagi kara oo halkii taagan yihiin hore uga hagi kara. Doorashadan doorashadii ka horreysay waxay ahayd igage oo xusbigaa dhacayay, oo markaa waxaa jirtay in jufo keliyata ama caqaar si caqaar ay lix nin oo isku family iska soo sharaxaan oo lixdaba xusbiyada kale iska sharaxaan oo marka dambe ay isla degaan. Taasi waxay sababtay in qofkii muhiimka ahaa uu kasoo dhex bixi waayo saaxadda, uu iman waayo qofkii muhiimka ahaa, oo dad aan munaasib ku ahayn caasimadda ay yimaadeen, Ay soo baxaan.
ay soo baxaan.
Iminka waktigan hadda nagu soo fool kale, iyadoo laga shidaal qaadanayo, iyadoo oo la ogyahay caqabadaha kala gedisan ee runtii maanta iyo marxaladda ay caasimadda ku sugan tahay iyo caqabadaha hor yaalla iyo golihii deegaanka ee golahan deegaanka hadda jooga inay yihiin kuwo fadhiid ah oo gabay shaqadii runtii ay shacabku u igmadeen, in dadka imika imanaya ay yihiin dad runtii bright ah oo qof walba lagu qiimeyn doono aqoontiisu heerkay gaarsiisan tahay, barnaamij siyaasadeedka u qorshaysan. Taasaa sababay.
Kolley shaqaalaha dowladda hoose waad ka mid ahay. Waktigii hore uu jiciraystay dowladda hoose, kolley waxaad ku qanacday iyo waxaad ku qanci weyday labada waad soo aragtay. Bal halkan caawa nooga yara shaaciye waxyaabihii aad ku soo aragtay intii aad ku guda jirtay shaqaalaha dowladda hoose waktigaasi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waa su-aal runtii miisaan weyn leh, waa su-aal aan filayay goorahanba inaad weydiinayso. Sidaynu wada ogsoonnahay, golahan deegaanka golihii hore, golihii ka horreeyey ee uu garwadeenka ka lahaa Jiciir waxay ahaayeen rag waayo arag ah, runtii khibrad u leh shaqooyinka runtii ay bulshada u hayaan. Waxaan ka mid ahaa 25kii, 45kii arday ee golihii deegaanka uu garwadeenka ka ahaa Jiciir uu ka soo xushay jaamacadaha qaranka. Baahida jirtana waxay ahayd golihii deegaanka ee wakhtigaas oo ay soo food saartay dhaqaala yaraan iyo musuq runtii baahsan oo biyo dhigay. Golihii deegaanka wakhtigaa joogay waxay isugu yimaadeen kala fadhigoodii 64aad. Doodo dhaadheer ay galeen ayaa waxay runtii doodahooda runtii ka soo baxay in idilahaan ama dhammaan cashuur qaadayaasha ka howlgala sideedda degmo ee caasimadda, siib ahaan suuqa Maxamed Xarbi iyo 26-ka Juun, ay shaqa ka joojin ku sameeyaan, maadaama ay noqdeen dad runtii la falgalay ku suntan musuq maasuq. Golaha deegaanka wakhtigaa joogay Dakhligooda wuxuu kor u dhaaf waayey 20 milyan iyo 16 milyan. Waxaa dhacday xitaa in shaqaalihii mushahar la siiyo loo waayey. Caqabadda hortaagneydna ay ahayd shaqaalihii cashuurta soo ururin jiray oo ku tagfalay cashuurtii dadka ay ku soo ururinayeen. Saas daraaddeed golihii deegaanka ee waqtigaa joogay waxay isla gaadheen ama ay qorsheeyeen inay sameeyaan, inay soo xushaan dhalinyaro ka fayow musuq maasuqa, dhalinyaro ka fayow laaluushka, oo saas daraaddeed 45 arday ka soo xushaan jaamacadaha dalka. Waxaan ka tirsanaa 45kii arday ee golaha deegaanka ee waqtigii Jiciir uu soo xushay. Tababaro iyo seminaarana la siiyey ayaa waxaana lagu baray tacriifadda habka meheradaha loo qiimeeyo. Waxaanan ka howlgalnay labada suuq ee 26-ka Jun iyo Maxamuud Xarbi, oo runtii dakhliga caasimaddu uu idilhaantii uu ka soo xaroodo. Anigu waxa group leader u ahaa suuqa Maxamuud Xarbi. Suuqa Maxamuud Xarbi baan group leader u ahaa. Groupkii wuxuu ka koobnaa 8 xubnood oo rag iyo dumar isugu jira. Waxaan u kuurgalnay marxaladda dhabta ah ee taalla suuqaas. Intii aan hawsha wadnay waxyaabo waxaanu aragnay naga fajiciya, oy ka mid tahay waxyaabaha igu kalifay imika inaan isu soo sharaxo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu soo galnay bakhaar laba albaable ah oo dadku cube ugu jiraan. Bakhaarka waxaa ku hor taalla sandaqad islaan aada u weyn ay runtii haysato. Markaan bakhaarka galnay, ninkii bakhaarka waxaan weydiinay liisankiisa. Dabeeto liisankiisii buu noo dhiibay oo darajada lixaad baa ku qornayd. Islaantii dukaanka haysatayna waxaan ka soo qaadnay Darajooyinka toddobaad unbaa ka hooseysay lixaad.
Oo darajooyinka ugu hooseeya.
Darajo tii ugu hooseysay lixaadna dee waa ra'iislayaasha yaryar iyo toddobaad waxa weeye sariflayaasha iyo dee meheradaha yanyan weeye. Lixaaduna waa dukaanada yaryar xaafadaha iyo waxaa ku dhex yaalla. Markaa ninkii meheradda haystay baan ku niri liisankaaga keen, xaggeed ka socotaa buu nagu yidhi. Waxaan ku niri waxaan toos uga soconnaa maayarka caasimadda Hargeysa, toos noo soo diray. Liisankiisii buu noo dhiibay, waxaa ku qornay darajada lixaad. Islaantii yarada dukaanka ka hor haysatay ee ku caajistay aan cidna afaafka aanay u taagnayn dukaankaa, xitaa cidimay waxba may dhex olin, alaab saa sii buuray may dhex olin dukaanka.
aan waxba dhex
Labadii liisan baan isbarbar dhignay. Waxaan ku ninkii dukaanka, adig iyo islaantan dukaanka kuga hor haysataa ma isku dakhli baati, ma isku siba wax idiin soo galaan? Ninkii baa yaabay, indhuhuu taagay, wuxuu yidhi aniga iyo islaantan dukaanka haysata isku si wax nooma soo galaan. Wadi ka arka aniga bakhaarkayga Wuu buuxaa, wuu camirayey, baabuur baa dabada ugu jirta, kayuub baa loogu jiraa.
Buuxa.
Islaantana waad aragtaan meheradeeda inaanay cid islaami hor taagnayn. Waxaan ku nidhi haddaad saa u og tahay maxaad ku falaysaa musuqa? Dabeeto ninkii wuxuu noo sheegay in maamulka degmadu runtii uu siiyey laaluush, dabeeto uu doortay darajada ugu hooseysa. Darajadii ku munaasibka ahayd ee saddexaad baan u geyno, 300 iyo dhowr iyo afartan ahayd. Ganaax lacageedna waa la saaray, upgradingna waa lagu sameeyo, darajadii ka sarreysay baa la siiyey saddexaad. Intii aan howlgalka ku jirnay dadweynaha suuqaa ku dhaqan runtii aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay u riyaaqeen. Waxay dareemeen dad akaademiga oo aqoon-yahani runtii in ay u kurgeli doonaan daldaloolada iyo musuqmaasuqa baahsan ee runtii suuqa ka jira. Intii aan howsha wadnay waxaanu aragnay kaalmo dhan iyo meherado dhan oo lagu leeyahay xildhibaan hebel baa leh, iska dhaafa, wax cashuurana aan laga qaadin.
wax cashuurana aan
Dhaatadan ku darnay suuqa oryatanka waxaa meherad ku taalloo dhan Oon cashuur laga qaadi jirin, dahablayaal dhan oo aan cashuur laga qaadi jirin ayaan dhaatada kusoo darnay. Markii aan wareysanayna waxaan ku nidhi, maxay idinku kalifay inaad cashuurta idinku waajibtay qaranka aad u bixin weydeen? Waxay noogu jawaabeen, inamada cashuur ururiyayaasha ah ayaa meheradda markay yimaadaan ayay waxay idhaahdaan, darajadee baanu kaa dhignaa? Ma darajada u hooseysaanu kaa dhignaa, ma tawo sareysaanu kaa dhignaa, ma tawo teebaanu kaa dhignaa? Qofkuna markaa tawo hooseysunbuu doortaa. Taasaa sababtay in musuqu xoogeysto oo inamadii laaluush ay qaataan. Waxaa jirta meherado badan oo aan dhaatadaba ku jirin. Guddoomiyayaasha degmooyinka oo dhan iyo guddoomiyayaasha labadaas suuqan ka howlgalaynay waxay iibsadeen baabuur cajaayib ah oo casri ah oo runtii qaali ah oo ay ka iibsadeen cashuurta dadweynaha. Markan waxaa jira intaasoo kun oo meheradood oo saaxadda ka baxay. Waxaa jira meherado darajaday ahaayeen hoos uga dhacay oo haddana cashuurtii laga qaadayo. Waxaan u tagnay dad laba cashuurood laga qaado oo liisankiina laga qaadayo, dhayligiina laga qaadayo, oo runtii markii aan u sharaxnay la yaab iyo ama kaag ay ku noqotay. Runtii suuqyada waaweyn intii aan ku howl jirnay waxaan soo diiwaangelinay 6,634 meeradood. Markii hore waxaa u rajistar garaysanaa diiwaanka ugu jiray golaha deegaanka waqtigaa uu garwadinka Jiciir 3,000 oo meeradood bay cashuurta ka qaadi jireen. Waxaan anagu soo kordhinay 6,634 meeradood. Dakhligii suuq degmada Gacan Libaax wuxuu noqday 66 milyan intii aan hawsha ku jirnay. Markii hore muu dhaafi jirin 20 milyan. Shaqaalihiina mushaharkoodii bay heleen oo way noo duceeyeen. Suuqiina runtii waxaanu ka dhilanay cadaalad. Runtii qof walbana albaabkiisaanu ku qaraacnay, dadkiina waxaanu ka dhignay dad siman. Laakiinse ilaa hadda imika ilaa imika oo la joogo waxaa isa soo taraya in runtii dib u dhac weyn uu ku yimi barnaamijkii quruxda badnaa ee aanu aan muxuu ahaye aanu hirgelinay, oo waxaa loo baahan yahay imika dad khubro ah oo daacad ah oo runtii ka howlgala suuqyadaas oo dadka u horseeda cadaalad.
Waayahay Cabdiraxmaan, koley waxyaabihii aad ku soo aragtay dowladda hoosena intaasina kaga bixi doonaa. Ugu dambeyn, adigoo soo gaabinaya, fariinta aad u diraysa shacabka caawa maxay tahay?
Runtii intaanan gudagelin su-aasha u dambeysa, haddii aniga aan ku guuleysto ama aad igu garab istaagtaan, igu taageertaan, igu saacidaan inaan noqdo murashax guuleysta, horta sideedda degmo waxaan ka dhigi doonaa 10 degmo, oo magaalada caasimaddu imika way fiday. Sideedda degme jira laba degmaan kusoo kordhin doonaa, 10 degmaan ka dhigi doonaa. Waxaan meesha ka saari doonaa xildhibaanadan golaha deegaanka ah ee soo baraarugun maalinta mooshin la ansixinayo. Xildhibaan walba waxaan ku qori doonaa laba degmo. Xildhibaan walba waxaan ku qori laba xildhibaanba, labadii xildhibaanba waxaan ku qori doonaa degmo, sida weaknesseska iyo daldaloolada, caqabadaha, baahiyaha halkaa ka jira runtii ay u soo tabiyaan. Waxaan sidoo kale aan soo kordhin doonaa in sideedda degmo guddoomiyeyaashooda aan ka dhigo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha dalka ka qalin jabisay ee aqoonta iyo waayo aragnimada leh, kuwaasoon isleeyahay wax ka bedel bay ku samayn karaan sideedda degmo, maadaama oo guddoomiyayaasha degmooyinka hadda jooga ay yihiin 27kii sane ee Somaliland jirtay kuwa soo taagnaa oo morally iyo nafsi ahaanba runtii daalay, oo habeen oo badankooda u badan yihiin jabhad oo baaskooladu dhinaca ugu xidhantay, oo habeenkii oo dhan runtii saamaleyla, oo subaxii xafiisyada markay yimaadaan halkay dadka kasoo dhaweyn lahaayeen oo weji talmoon oo qurux badan oo farxadi ku dheehan tahay ku qaabil lahaayeen dadka, runtii in hadallo, muxuu ahaye, hadallo kulkulul oo caatifadaysan runtii kula hadla. Taa meesha waan ka saarayaa. Waxaan keenayaa dhalinyaro firfircoon, caqiide leh, aragtidoodu durugsan tahay, dadku ay kusoo hirtaan, qof walbana soo dhaweeya, dadkana sida ugu quruxda badan runtii ugu sharaxa faa'iidada ay leedahay cashuur bixintu. Waxaan sidoo kale magaalada caasimadda Hargeysa way fiday, way kortay.
Xashiishka wax ka qaada shirkado private ah waxaan dib gacanta ugu soo celin doonaa dowladda hoose, ama aan abuuri doonaa in xashiishka caasimadda Hargeysa ay gacanta ku dhigto dowladda hoose. Oo waxaan samayn doonaa tiimam runtii u tababaran, u carbisan, aqoon dheeriya u leh habka runtii loo maareynayo xashiishka runtii meel walba daadsan ee caasimadda Hargeysa. Maadaama caasimaddii fiday oo godka xashiishka lagu gubaa uu runtii magaalada ku dhex yaallo, dadka deegaanada ay ku hareereysana runtii ay ka qaadeen caafimaad darro oo xoolihii ay bacihii iyo xashiishka ay cunayaan. Waxaan runtii ii qorshaysan in godka xashiishka lagu gubayo, xashiishka caasimadda lagu gubayo, inaan ka sameeyo meel ka durugsan caasimadda, maadaama caasimadda ay kobcayso. Waxaa sidoo kale ii qorshaysan, waxaad ogtihiin dalkeenna 2016-kii ilaa 17-kii inay abaaro baahsan ay saameeyeen oo dadkii miyiga degnaa runtii xoolaha ka dhammaadeen, oo dadkii miyiga joogay magaaladii ay soo wada galeen. Magaaladiina maanta dadka ku nool 1.5 milyan ay cagageynayaan. Dadka badankoodii kuwo kamida ayaa waxay markii meel ay degaan waayeen, dhulkii caasimaddu qaali uu noqday, ay jari kari waayeen, ayaa dadka badankoodu waxay degeen dooxyadii iyo balliyada bartikoodii iyo wadooyinkii bay degeen dadka majoritigoodii. Waxay qorshaysan in qof wal oo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo dhul uu dego oo uu dhisto. Waxaan u saari doonaa guddi runtii hubisa baahida, muxuu ahaayey, baahida qofkaas. Guddidaasi markay u kuurgasho qofkaas inuu yahay qof aan caasimadda dhulku lahayn baahan, waxaanu siin doonaa meel munaasib ku ah oo uu dego. Sidoo kale waxaan jaangoyn doonaa, maadaama dhulkii caasimaddu uu shacabkii u qacan galay oo shacabkii qacanta ay ku hayaan dhulkii caasimadda, dhulkii caasimaddu wuxuu noqday qaali. Dhalinyartii jaamacadaha dalka ka baxday inta sanadaha badan lagu soo tabcayay balood ma iibsan karaan. Kuwii shaqaynayay xitaa dhulkii qaali buu ku noqday.
Dadkii danyarta.
Dadkii danyartaa tabaalaysnaa dabka saarnaa dhulkii qaali buu ku noqday. Waxaad magaalada Hargeysa haddaad maanta u kurgasho, waxaad arkaysaa intaasoo kun oo dayr oo weyn oo xidhan oo cidi bartankiisa aanay degnayn oo dhiraa ka dhex baxday. Waxaad arkaysaa intaasoo kun oo sees oo seesan. Dhulalkaa dayran iyo seesaskaa faraha badan le waxaan kusoo rogi doonaa cashuur aad iyo aad u culus. Waxaan runtii jaangoyn doonaa oon qiimo go'an u samayn doonaa dhulka caasimadda Hargeysa, qof waliba si uu awoodo oo qof waliba runtii uu gato dhul. Waxaan sidoo kale aan soo kordhinayaa debdemiska caasimadda Hargeysa. Caasimaddii way korodhay, way fiday caasimaddii. Iyadoo caasimaddii ay ballaaratay, debdemiska caasimadda Hargeysa wuxuu muxuu ahaayey ku baarkin garaysan yahay santarka magaalada. Maamul daadejin baanu samayn doonaa. Sideedda degmo caasimadda ka kooban tahay, degmo walba waxaanu gaadhsiin doonaa gaadhi iskeed ay u leedahay debdemis, si caqabad walbo xaafaddaa soo wajahda runtii uu gurbad laxaadlo degdega uu gaadhiga debdemiska uga sameeyo. Waxaan runtii soo kordhinayaa oo runtii aan jecelahay inaan dadkana ugu bashaareeyo, markaa dalkeena disastresku ama muxuu ahay maqaadiir inaga xoog weyn ayna soo food saarto, dagaalla hadday uu dalku galo, haddii duufaano ay saameeyaan, haddii xanuuno cudurro ah ay saameeyaan, suuqa 26-ka Juun Gobonimo iyo suuqa Waaheen waa labada suuq ee guntiga dhiisha iskaga dhiga ee u tafaxayta sidii ay ciidanka qaranka bustayaal, xoolo, subag, muqumad ay u gaadhsiin lahaayeen. Haddii gobollada galbeedka oo kale waad ogeydeen duufaanadii ku dhuftay, labadaas suuq si qurux badan ayay uga gaashaanteen. Waxaanad ka dheregsanteen inaad ka markhaati qabtaan marxaladda ay ku sugan yihiin, in hooyadu in hooyooyinkeen ay bacadka fadhiyaan oo meel ay bacadka ka galaan aanay haysan, inaanay musqulo runtii ay galaan aanay haysan. Labadaas suuq waxaan ka dhigi doonaa laba suuq oo casri ah oo runtii Ay ku farxaan muxuu ahaye dadweynaha caasimadda Hargeysi, laba suuq oo runtii dadku ay ku soo hirtaan. Waxaan sidoo kale samayn doonaa guddi sideedda degmo. Waxaan ka samayn doonaa guddiyo isugu jirta waalidiin, culimaudiin, madax dhaqameed, cuqaal iyo dad ganacsato ah. Guddidaasi waxay u kuurgeli doontaa oo ahamiyadda koobaad ay siin doontaa, xoogga ay siin doontaa, kula xisaabtami doonaa dadka danyarta ah ee ku nool sideedda degmo. Waa la dayacay dadka danyarta ah ee ku nool sideedda degmo, marxaladday ku sugan yihiin cidimo oga. Waxaa jira sideedda degmo dad ku nool oo dabka aan waxba saaran. Waxaa jira sideedda degmo dad ku nool oo naafo ah oo aan shaqo tegin. Waxaa ku nool sideedda degmo dad danyar ah oo u baahan in la qacan qabto oo shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan runtii guddidaasi ay u kuurgeli doontaa sideedda degmo, waxaanay soo diiwaangelin doontaa dadka tabaalaysan ee danyarta ah. Waxaanan dadkaas u samayn doonaa shaqo abuur baan u samayn doonaa dadkaas, meheradan u furi doonaa, waan ka warhayn doonaa. Sidoo kale waxaa ii qorshaysan Hargeysa markaad focus ka saarto golaha deegaanka, waxaa xaq loogu leeyahay in ay sameeyaan garoonno casri ah oo dhalinyartu lagu jiheeyo oo ay kaga waantoobaan balwadda runtii maanta nuqsaanta inagu ah ee curyaamisay qarankeenna. Garoonno casri ah oo kaga mashquulaan balwadaha kala gedisan ee qaar iminka nagu soo kordhayna nagu cusbiyeen, garoonnadaasoo kuwii baasidka, kuwii orodka, kuwii dabaasha, kuwii kubadda cagta, kuwii lagu ciyaarayay usha, garoono casri ah, Garoomo high level ah ayaanu soo kordhi doonaa.
Garoomo sports.
Qaybta sportska waan xoojin doonaa. Sidoo kale sideedda degme haddaad marto, sideedda degmo sideed waxay leeyihiin hal MCH, degmo waliba hal MCH bay leedahay. Waxaanu samayn doonaa degmooyin. Waxaad ogtihiin caafimaadka inuu qaali noqday imika. Waxa weeye haddii aad dhakhtarka tagto, inankaaga waxa lagu odhanayaa $100 bixi, $200 bixi. Ganacsi buu caafimaadkii noqday. Waxaanu soo kordhin doonaa, waxaad maqasheen hebel bay gabadhiisii dhalaysaa oo lacagtii gabadhiisa lagaga imanaya ama qalliinka raadinaya oo 300 iyo $400 ku dhow. Waxaan xoojin doonaa, oon kor qaadi doonaa, oon degmo walba kaa qabtiri doonaa, oon ka samayn doonaa MCH yo hooyada dhallaankaa xaamilada sidkeeda lagu ogaado oo lagula taliyo oo halkay maraysa oo kolba loo sharaxo. Ma aha uun markii hooyadu dhalaysa in dhakhtar lagula cararo, kolba halkay xaaladeedu marayso si loogu ogaado.
Ugu dambeyn,
Waxaanu samayn doonaa police stationno oo degmo waliba police station kaliya qadiimiya leeday, police stationna casriya baanu samayn doonaa oon ka caawin doonaa muxuu ahaaye wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahaaye shaq qarankaba. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa haddii aan ku guulaysano runtii talada dalka inaanu samayno guddiyada nabadgelyada degmooyinka, oo runtii waad ogtihiin dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada oo runtii aad moodo in uu gabaabsi noqday oo tiiman laysku laayo. Waxaan kalsooni buuxda siin doonaa dhalinyarada. Waxaanu samayn doonaa guddiyada nabadgelyo oo runtii ka howlgala sideedda degmo oo isu soo dhoweeya ama muxuu ahaayey ka shaqeeya sidii dhalinyarta caasimaddu ay isula jaan qaadi lahayd, oo tartamo casriyaan dhalinyarada u samayn doonaa.
Kulley waad ku dheeraatay waxqabadadaad soo kordhin doonto. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay. Daawada, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni Miiska Siyaasadda oo caawa inoogu marto ahaa musharax Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad. Waa filim qaadistii Cabdiwaasac Khadar iyo anigoo Cabaas Cabdisaid Gargaar Yoosa oo idinku dhaafinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweyn hogaanka dalko.